بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتبك نبي قيم كها مختصر صحيح البخاري ومؤلفي محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن إدريس رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسنات الله يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلهي ويري الله maaragtay ku anfaca culimadeeda waqtiga ahaa iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa maanta jooga oo dacwada diinta noocyaheeda kala duwan ee uga qayb qaadanayo, u nashrinhayo. Annagana Allah nagu anfaco kuwii sunnada iyo kitaabka raaco oo qaato oo fahmo oo ku camalfalo oo ku dhaqmo Ilaahay hanaga dhigo. Waa darsigii 83aad, 93aad ayaa leeyahay. Darsigii 93aad weeyaan kitaabkanaga. Narwi waxaan ka warinaynaa hada alxadiid can Miswar ibni Makhrama radia allaahu canhu, Miswar ibnu Makhrama, ana Caliyan, Cali bni Abi Aalib radia allaahu canhu, khataba wuxuu doonay binta Abi Jahli, Abi Jahl malcuunkii Abujahl ahaa gabadhiisa. Caamir ibnu Hishaam baa la dhihi jiray magaciisa caadiga, jahliga aabbihii baa loogu magac daray. Ee gabadhiisa ayuu doonay isaga oo Faatima binta Rasuulillaahi qabo. Anna Caliyan, Cali, khataba wuxuu doonay binta Abi Jahl, Abujahl maaragtay gabadhiisa ayuu doonay. Fa samicad waxaa ka war heshay arrintaas oo maqashay bidaalika arrintaas Faatima, Faatima binti Rasuulillaahi oo xaaskiisa ahayd ayaa maqashay oo ninkaagii ku qaba ee Cali ahaa Abujahal buu gabarh ka doonaa layidhi. War ma qabtaa? Meeshaa dheg weyn tahay oo fadhidaa, war ma ogid, ma og tahaa layidhi Faatimoy. Fa atad waxay u tagtay Rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay oo aabbaheeda u tagtay sal Allahu alayh wasalam radia allaahu canha. Fa qaalad waxay tiri Faatimo, yazcumu waxay ku sheekaysanayaan, waxay isdhexwadaan dad qoomuka tolka ee reer Qureyshaad, aabbo rasuulkii Allow, reer tolka waxay ku sheekaysanhayaan oo ay isdhexwadaan annaka adigu laa taqdab libanaatika, gabdhahaaga haddii si kasta loo xumeeyo inaanad ka xanaaqayn oo aanad ka danqanaynin ayay ku sheekaystaan gabdhahaaga. Faqaalad waxay tiri Faatimo, yazcumu ee yaquulu waxay ku hadlaan, waxay sheegaan, ku andacoodaan ee ku sheekaystaa qoomuka reer tolka annaka adigu laa taqdab inaanan caroonaynin oo aad u xanaaqaynin libanaatika gabdhahaaga la xumeynaya. Wa haadaa kan Caliyun Cali way kan waa Cali naakixu wuxuu rabaa inuu nikaaxsado binti Abijahl, Abujahl gabadhiisa inantiisa ayuu rabaa inuu ila guursado oo bahyaro miyara uu iiga dhigo, hariifo uu iiga dhigo oo ila guursado. Faqaama waxaa istaagay rasuula, rasuulka Ilaahay baa istaagay sal Allahu calayhi wasalam. Fasamictu waan maqlay, fa samictuhu waan maqlay uu yidhi maaragtay Miswar xiina waqtigii tashahada uu ashahaadanhayey oo maaragtay khudbada markuu bilaabahayay ayuu ashahaadada iyuu ku bilaabay. Yaquulu wuxuu yihi bacda shahaada: amaa bacdu, xamdigaa Alle iyo shahaadadaa bacdigeed, ankaxtu waan u guuriyey Abalcaasim, maanta Caasim aabbihiis ayaan u guuriyey, ibnu Rabiica ahaa ayaan u guuriyey, oo maaragtay Zaynabo oo gabadhaydna oo Zaynabo ah baan u guuriyey, waan ku daray. Ankaxtu waan u guuriyey, waan ku nikaaxiyey Abalcaasim ibnu Rabiic. Faxadaanii wuu ila sheekaystay, uu ii warramay suu xaaskiisuu gabadhaydna u dhaqan lahaa iyo wuxuuna maaragtay uuna la rabin oo uuna u oggoleen iyo wuxuu u oggol yahay uu u quurihayo, wixii oo dhan buu igala sheekaystay Abulcaas.
Faxadaanii, uu ii warramay, uu ii sheekeeyey. Wasadaqanii, uuna ka dhabeeyey oo wixii uu iigu sheekeeyey uu ii sheegay oo uu igala sheekaystay wuu ka soo baxay. Ninkii ahaa Abulcaas wuu ka soo baxay. Wa inna Faatimata, Faatimo, badcatu waa qayb weeye, waa gobol weeye, waa cad weeye, waa qayb oo minii aniga iga mid. Haa, Faatimo waa qayb aniga iga mid oo maanta jiritaan dhalashadeeda iyo wixigeeda anigaa sababuu ahaa. Ilaahay baa qadaray oo khalqay oo keenay, laakiin anigaa dhalay oo anaa sabab u ahaa dhalashadeedii iyo koonkan inay imaadno. Wa inna Faatimata, Faatimo, bidcatu waa qayb weeye, qidco weeye, waa gobol oo minii aniga iga mid ah oo anigaa dhalay, anaa dhalay. Wa innii anigu akrahu, waa necboonahay, waan dhibsanayaa, an yasuu'ahaa inuu xumeeyo Cali, inuu xumeeyo aad bay ii dhibaysaa. An yasuu'ahaa inuu xumeeyo oo uu dhib u geysto maaragtay ma doonayo. Wa innii anigu buu yidhi Rasuul sal Allahu alayh wasalam akrahuhaa, waa necboone, waan dhibsanayaa maaragtay an yasuu'ahaa Faatima inuu xumeeyo. Wallaahi waan ku dhaartay e, waa magaca Ilaahaan ku dhaaranayaae, laa tajtamicu inayna kulmaynin bintu rasuulillahi, rasuulka Ilaahay gabadhiisa oo Faatima ah, iyo wa bintu caduwullaahi, cadowga Ilaahay gabadhiisa, iyo rasuulka Ilaahay gabadhiisu cinda rajulin waaxidin, hal nin agtiisa kuma kulmahayaan. Walle inuuna maaragtay hal meel isugu keenaynin cadowga Ilaahay gabadhiisa iyo rasuulka Ilaahay gabadhiisa, maaragtay meel isuguma imaanayaan oo hal nin ma wada guursanayaan oo ma wada sheergaraynayaan oo kama wada dhexeenhayo cadowga Ilaahay iyo rasuulka Ilaahay gabdhahoodu. Taaminis hadduu gabadh kaleeto caadi uu guursanhayo oo maaragta oo dad akhyaar oo wixii ay dhaleen oo muslimiin oo akhyaare uma diidanay camal weeyaan. Laa tajtamicu ma kulmahayaan bintu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay inantiisa, iyo wa binti caduwillahi, cadowga Ilaahay inantiisu, cinda rajulin waaxidin kuma kulmahayaan oo ma wada qabahayn. Midunbu amaa gabadhayduu ii furihayaa oo faraha uu iiga qaadahayaa amaa taasuu ka harahayaa. Fataraka Caliyu, Cali markuu arrintii maqlay uu joojiyey, uu ka tegay alkhidba, doonitaankii gabadhii inuu doono iyo la sheekaysigeeda iyo inuu maaragtay uu doono reerkoodii uu ka doono, uu ka haray, sidii uu ku joojiyey uu ka haray. Fataraka uu dhaafay, uu ka tegay Caliyun Cali alkhidbata, doonitaankii. Wa canhu can Miswar radia allaahu canhu, Miswar ibnu Makhrama qaala wuxuu yidhi maaragtay yani waxaa laga qaadanayaa marka xadiidka maaragtay sumcadda iyo sharafta iyo martabada ee Faatima maaragtay aabbaheeda agteeda ay ka joogtay iyo darajadeeda ayaa halkaa laga qaadanaya. Wa canhu radia allahu can Miswar qaala wuxuu yihi Miswar: samictu waan maqlay rasul lah sal alih wasalam dakara waa leeday asaga oo hadal hayo maaragtay sihran xidid, sodog xidid oo lahu asaga u sugnaaday oo min bani Cabdishamsi. Waa ninkii Abilcaas ahaa ee hadda aanu soo maray, nin uu maaragtay la xididay oo gabar ka qabo oo reer xidid uu leeyahay ayuu maaragtay rasuulka oo sheekadiisa hayo oo xusi haya oo ka sheekeenhaya ayaan maqlay buu yidhi Miswar. Dakara samictu waan maqlay rasuul lah sal alayh wasalam dakara isaga oo xusaya oo ka sheekeynaya sihran sodog maaragtay oo lahu asaga u sugnaaday, nin uu maaragtay sodog u yahay maaragtay ayaan maqlay isagoo ka sheekeynaya oo min bani Cabdishamsi, reer Bani Cabdishamsi. Fa ahnaa uu ammaanay calayhi ninkaa asaga ah fii musaaharati iyaahu, la xididkuu la xididtamay oo maaragtay xidid uu la noqday oo gabar uu siiyey, wamaaragtay rasuulku aad buu uga helay, uu ammaanay maaragtay aad buu maaragtay xididnimadii ayuu maaragtay ayuu u wanaajiyey. Maaragtay xididnimaduu ila xididay uu maaragtay iyo warkii uu ii sheegay iyo ballan uu iga qaaday wixii oo dhan uu ka soo baxay, wuu fuliyey. Fasadaqanii waa leeda uu ii run sheegay. Fa ahnaa uu ammaanay calayhi ninka asaga ee reer Cabdishamsi Abulcaas fii musaaharatii la xididkiisa maaragtay iyaa asaga uu la xididay. Fa axsana uuna qurxiyo uu wanaajiyey xididtinimadaas. Qaala wuxuu yidhi xadaanii uu ii warramay ui qaala rasuulku wuxuu yidhi xadaanii waa ii warramay, fasadaqanii Run buuna ii sheegay, wuxuu iigu sheekeeyey uu ka dhabeeyey oo maarata uu ka soo baxay. Wa wacadanii waa lee ballan uu ila galay maarata, wawafaa lii, ballantuu ila galayna oo uu iga qaadayna maaragtay uu ii oofiyey, wuu fuliyey, muuna jebinin. Wa wacadanii waa leeday ballan buu iga qaaday iyagaba waxaas waxaasaa qabanaya, waxaas waxaasaan samaynaya, waxaas waxaasaan u samaynaya, waxaana waan ka ilaalinaya. Wawafaa, fawafaa, uu oofiyey arrintii, ballantii uu iga qaaday uu fuliyey, lii aniga wuu yihi rasuul sal alla alay wasalam. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma qaala, wuxuu uhi Cabdullaahi bni Cumar: bacata nabiyu, nabigaa diray, bachan, ciidan uu diray. Wa amara, wuxuu madax uga dhigay, calayhim, ciidankaa wuxuu madax uga dhigay Usaamat ibnu Zayd. Usaama ibnu Zayd ayuu maaragtay iyuu madax uga dhigay oo amiir uga dhigay. Muxuu yidhi: adiga yaa ciidanka hogaaminhayo, korneelka ama jaranaalka ama sargaalka ciidanka hogaaminaya oo dagaal gelinaya oo calanka u sido oo ay ka amar qaadanayaan, Usaamo waa adiga, ayuu ku yidhi. Bacaa wuu diray annabiyu sal alla alay wasalam bachan, ciidan buu diray. Wa amara, wuxuu madax uga dhigoo amiir uga dhigay calayhim ciidankaas Usaama ibnu Zayd. Fadacana, way dureen, bacdu naasi, dadka qaarkood way dureen, fii imaaratii, madaxtinimadiisay dureen. Oo maarata nin hooyadii ee xabashi ee tahay oo afrikaanad ee tahay miyaa annaga madaxna loo ka dhigayaa? Ilaa Umu Ayman baa dhashay, islaantii nabiga soo xanaanaysa Umu Ayman. Maarata xib rasuulillahi wa ibnu xib rasuulillahi baa la yidhaah. Rasuulka Ilaahay kii uu jeclaa, kii uu jeclaa haddana inankiisa, asagii aabbihii oo Zayd iyo Usaama labada rasuulka uu jeclaa. Zayd ibnu Maxamed baa waagii hore ayaa la dhihi jiray, waa laga bedel markii dambe ayaa la nahiyey. Waa hal aabbihiina waa halka nin ee asxaabiga ee qur-aanka magaciisa lagu sheegay, falamaa waqara Zaydun minaa, markuu Ilaahay uu leeyahay uu xaajadiisa wixigiisa uu ka gutay. Maaragtay gabadhii Zaynaba eed waa kii rasuulku uu guursaday oo waxaa layidhi waad uu soo korsantay Zayd, waa wixii uu ku ahaaye, maadaama adigu aanan dhalin xaaskiisa waad guursan kartaa, waad guursan kartaa. Marka waa leedahay waa halka asxaabi ee qur-aanka dhexdiisa magaciisa lagu xusay oo lagu sheegay Zayd, Usaamahana aabbihiisa. Fadacana, way dacniyeen oo way dureen, bacdu naas, dadka qaarkood, fii imaarati, madaxtinimadiisa. Faqaala nabiyu waxay yidhahdeen, faqaala nabiyu wuxuu sal allahu alayh wasalam: in tadcanuu, haddaad durtaan oo aad wax ka sheegtaan, fii imaarati Usaama, imaaranimadiisa, madaxtinimadiisa, faqad kuntum, waxaad ahayd, tadcanuuna, kuwii duro, fii imaarati abiihi min qabl. Haddaad durtaan laydinla yaabi mahaya oo aad wax ka sheegtaan. Aabbihiis oo Zeyd ah ayaad hadda kahor iyaad durteen oo aad wax ka sheegteen oo aad dhaliilayseen, oo aad dhaliilayseen oo aad wax ka sheegteen. Ma idinla yaabi hayo Usaama inaad durtaan, aabbihii oo ka horreeyaabad iyaan oo asaga dhalay ayaad durteen. In tadcanuu, haddaad durtaan oo aad dhaliishaan, fii imaarati Usaama, Usaama maadnay duritaankiisa, faqad kuntum, waxaad ahaydne, tadcanuuna, kuwii duro, fii imaarati abiihi, aabbihiis madaxtinimadiisa, min qablu, horay. Wa eymullaahi, Ilaahay ii abuura, wa eymullaahi ee khaaliqu lcumri, allihii cumrigay iyo naftayd iyo jiritaankayga abuuray ayaan ku dhaaranhayaa magaciisa innahu innahu Usaama ama innahu Zayd kaana wuxuu ahaa khaliiqan kii istaahilo oo ku habboon oo u qalmo lilimaarati, khaliiqan kii u qalmo oo istaahilo in madax laga dhigo oo mas-uuliyad uu qaada, nin u qalmo oo istaahilo ayuu ahaa. Ama inahu Usaame kaana wuxuu ahaa, inahu shani kaana wuxuu ahaa Usaamo, kaanadaa Usaamana waad u celin kartaa, Zaydna waad u celin kartaa, la khaliiqan kii ku habboon oo istaahilo u qalmo lilimaarati, imaarada, madaxtinimada, bilaashaad u duraysaa. Wa inahu shani kaana wuxuu ahaaday Usaamo la min axabi annaasi ilaya, dadka asagaan ugu jeclahay. Wa ina haadaa kana, wa inahu shani kaana wuxuu ahaaday Zayd oo Usaamo aabbihiis la min axabi annaas, dadka asagaan ugu jeclahay, ilaya agtayda asagaan ugu jeclahay. Wa ina haadaa kan oo wiilkiisa Usaamo ana la min axabi annaasi ilaya waa lee bacdahu, bacda abiihi, aabbihii gadaashi. Markii hore aabbihii baa dadka ugu jeclaa oo Zayd ah. Aabbihii hadduu meesha ka baxayna.
Maaragtay, Usaame oo wiilkiisa ayaa dadka ugu jeclay. Labadaa isdhashay oo Usaame iyo Zeyd ayaa dadka ugu jeclay. Dura ama ha durina, oo dhaliila ama ha dhaliilina, oo wax ka sheega. Ani laakiinse agtayd labadaa nin ayaan ugu jeclahay oo cid aan ku doorsanaya male. Wa ina haadaa kanoo Usaamana la min axabi innaasi ilaya, maaragtay, agtay waa dadka kale loogu jeceliyo wey, bacdahu, bacda abii, aabbihii gadaashi. Can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha. Marka meeshaa waxaa laga qaadanayaa Usaame iyo aabbihii oo Zeyd, yacnii qaymaha iyo fadliga ee maaragtay ee rasuulka agtiisa ay ku leeyihiin. Qofkii rasuulka agtiisa qayme iyo fadli ku leh unbaa Ilaahay agtiisana qaymo iyo fadli ku yeelanhayo. Qofkii Ilaahay rasuulka agtiisa ee qayme iyo wax darajo iyo wax sharaf ku yeelan waaya, Ilaahay agtiisana wax qayme iyo wax sharaf oo uu ku yeelanaya malaha. Can Caaishata radia allaahu canha qaalad, waxay tiri Caaisho: dakhala calaya waa qaa'ifun, dakhala waxaa ii soo galay, calaya dushayda, qaa'ifun baa leedahay, mid oo maaragtay hidayaqaana ayaa ii soo galay, mid oo ku takhasusay DNA-da, maaragtay dadka isdhalay ku takhasusay, maaragtay ayaa ii soo galay, guriga iigu soo galay, tiri Caaisho. Qaa'if, nin hidayaqaan oo maaragtay dadkan inay isleeyihiin, inay wada dhasheen, inay isdhaleen garanhaya, inay wax isu galeen kasi haya oo soo saarahaya ayaa ii soo galay, tiri Caaisho. Can Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisho: dakhala waxaa ii soo galay, calaya dushayda, qaa'ifun, nin oo hidda yaqaan oo DNA-da yaqaan oo ku takhasusay. Walxaal annabiyu, nabiguna sala allahu calayh wasalam, markaa uu ii soo galaya, shaahidun, uu meesha uu fadhiyo oo guriga uu fadhiyo uu joogo. Walxaal annabiyu, nabiguna sala allahu calayh wasalam, shaahidun uu fadhiyo ee xaadirun uu xaadir uu yahay oo joogo. Wa Usaamata ibnu Zayd iyo wa Zayd ibnu Xaarisa, Usaami iyo Zayd ibnu Xaarisa waa labadii isdhashay. Usaame waxaa dhalay Zayd baa dhalay. Wa Usaama ibnu Zayd iyo wa Zayd ibnu Xaarisana mudajicaani ee hurdaan oo jijiifaan, meesha agtayda ee jijiifaan. Faqaala wuxuu yihi qaa'ifkii, ninkii qaa'ifka ahaa oo idayaqaanka ahaa: inna haadihi alaqdaama, cirbahan amaa gomodahan amaa cirbahan aan u jeedo, madaxa waa u daboolan yahay, goob bay huwan yihiin. Waxaa uu loo jeedaa oo la arkahayaa cirbahooda, lugahooda cirbahooda baa loo jeedaa, ma loo jeedo wixigooda, looma jeedo madaxooda iyo jirka intooda kale ma u jeedo ninkan, ma arkaayo, ma u jeedo. Faqaala qaa'ifkii wuxuu yidhi, ninkii dayaqaanka ahaa oo DNA-da ku takhasusay, faqaala wuxuu yidhi ninkaas: inna haadihi alaqdaam, gomadahan, cirbahan, maadne bacduhaa min bacdin, qaarkood qaarka kaley ka soo jeedaan, way isleeyihiin, waa dad amaa wada dhashay amaa waa dad isdhalay. Lugahanaan u jeedaa e lugahanaan u jeedo, cirbahanaan u jeedo, labada qof ee isgarab jiifo cirbahano waa dad isleh, ama way isdhaleen ama waa wada dhasheen, dad wax isu ah weeyaan. Inna haadihi alaqdaami, gomadahan iyo cirbahan, bacduhaa qaarkood min bacdi bay ka ahaadeen. Fasura waa la farxiyey, waa la farax geliyey, bidaalika oraahdaa ninkaasi uu yidhi annabiyu, nabigaa ayaa lagu farax geliyey. Nabigu aad uu ula dhacay oo uu ku farxay ereygaa asaga ah, uu ku farxay oo ninkaa ka soo yeeray afkiisa. Wa acajabu, aad buuna ula dhacay oo uu ku qancay. Fa akhbara, uuna warramay, uuna u sheegay, bihi arrinkii asaga ah uu u fasiro, waa u sheegay Caa'ishata, Caa'ishuu uga warramay oo Caa'ishuu u sheegay arrintii ayada ahayd, Caa'ishuu u sheegay. Way dhacdaa markaa yaryare baadiyaha markii la joogo, waxaa qof aan ku garanaynin oo laakiin waalidkaaga iyo yaqaan ayaa adoo meelaha reer duleedkiisa boodkiisa iyo ku ciyaaraya ama xoolo la joogo ayuu ku soo agmaraya, saasuu kuu eegaya, kuu fiirinayaa: "Waryaa hebel, maxaa kuu galay?" Hadday gabar tahayna, "Heblaayo, maxaa kuu galay?" Hooyadoo ama habaryarta ama qof un, "Hebel maxaa kuu galuu?" leeyahay. "Maxaad isu tihiin? Ma hebel baa ku dhalay?" Markaasaa leedahay, "Haa, allayle waa isagii oo maarata biyo la marsiinin, aan biyo la marinin, sidiisii waa ayuu ku soo baxay." Waa kaasaa la yidhaha marka ide qaa'ifku waa kaa weeye.
Waa qoladana waa kuwan ay yidhaahdaan hadda ayagu dhiiggaasay ku soo saaraan DNA-da la yidhaah. Haddii cunug maaragtay ee islaamtu ay tiraa meelaha ceedhay intay tagtay ee tiraa cunuga ninkaasaa iga dhalay ama uu igu inkiray ama biil child support ima siiya, asagaana dhalay, ninkii waa loo soo yeeri, waa hadduu diidana booliis baa loogu wacayaa. Waxaa leeyahay ha la keeno, dhiigga ha laga qaado, cunugana ha laga qaado, ha laysu fiiriyo inay isleeyihiin. Hadday islahaadaan waa lagu xukumayaa, adigaa dhale bixi baa la leeyahay, child supportka waa inaad bixisaa. Waa meesha ayaa waa kuwan dhiiggay ku soo saarayaan kuwaa, laakiin dadkaasu saasay u fiirinayaan, saasay ku soo saarayaan. Marka DNA-da marra waa xaaraan, ma bannaana in la isticmaalo, marra way bannaan tahay. Markay xaaraan tahay, cunug nikaax la'aan dhashay oo gool fareen ee dhashay oo maaragtay nikaax aanan ku dhalanin oo intaanan la nikaaxin ka hor cunugan uu calool galay, haddii uu inkiro oo uu yidhaa anigu maba dhalinbo iyo waa dhashay, oo yidhaa aniga zinaan ku dhalay, mayna igu nikaaxsaneen, xaaraan baan ayaan kaga dhalay, ma qabin, mayna igu xirneen, anoona ayadoona igu nikaaxsaneen ayaan xaaraan ku wada seexannay, saasay uur ku qaadnay. DNA haddii laga qaado oo DNA-da uu asagu yeesho inuu asagu dhalay ay ku caddaato, ma lagu xukumahayo, shaqa kuma laha. Maxaa yeelay DNA-da sharciga ah dhiigga ma aha, waa nikaaxa wey ee muslimku uu leeyahay. Cunugan markuu dhalaya nikaax xalaala ma ku dhashay oo saxa mise nikaax kuma dhalanin? Nikaax hortii buu calool galay. Hadduu nikaaxa hortii uu calool galo cunugaasu ninkaasu ma laha sharciyan diiniyan, shaqa kuma laha. Abtirkana abtirka hooyadii wuu qaadanayaa, hooyadii waa loogu abtirinayaa. Ninkan shaqo kuma leh, abtirkiisa iyo nasabadiisa ma qaadanayo. Sharciga islaamka kaasoo qabaa. Nabigu wuxuu yihi azaani alcaahiru lilxajar, ninka zaaniga ah abaalkiisu waa dhagax. Wuxuu leeyahay cunug ma laha eh dhagax in lagu dilo. Xagee ku dhalay? Dhalitaan nikaaxaa keenee, nikaax muu ku dhalay? Waa garac, waa zina weeye. Cunug zina a marka DNA ahaan looguma xukumi karo, lama siin karo. Maxaa ku dhaayay ninkaas? Maxaa yeelay sharci kuma dhalin oo
Dhaqanka Soomaalida waxay sameeyaan hadhow gabadha lagu daraa, haddii lagu daro gabadha waa loo xalaaleeya.
See xalaal u noqonaya? Nikaax maba qabanayo, xalaal ma noqonayo. Naag uur leh nikaax maba qabanayo, maba qabanayo. Ya markay dhasho ah dee markay dhasho kabacdi qudhigeeda markay ciddi baxdo wixii ay baxdo haddii xataa lagu daro cunuga sil asagu shaqo kuma leh, cunugaa shaqo kuma leh. Waan ogay Soomaalidu waxay leeyahay aan isku asturno oo waa tuugo qaa'imiin oo maaragtay waxay cawaama weeyaan, waa jaahila cawaam weeyaan, islaam ay afka ka sheegan mooyaan. Macal culimada xilligaa joogta waa cawaamin, waa juhalo weeye. Mid tuug ah baa marmar loo gabar weligeedii uu joogaa lala cararayaa, waade waa soo masaafirnee, waxaa laleeyahay nagu dar 20 baa loo duubay, asaga 20kaas u dara. Waa tuug weeyaan, qaa'in oo Ilaahay ka furtay wey. Aakharada cadaab baa iyaa sugahayo. Saas iyo wax isu xaaraan isugu geenaya, isugu qasahaya, waxba kama jiraan wax ka
Sheekha waxaan ku weydiinaa.
Wax.
Cunuga haddii 15 sano laga gaaro muslimnimo waaye.
Sax wey, taaha waa muslim. Ma cunug asagu dembi ma qabo, cunugu dembi ma qabo.
15 sano oo ka gaaro muslimnimo waaye.
Dembi ma qabo. Kan kale ee DNA haddana u xukumaysa, naag baa la furay. Naagtii markii la furay ayada oo uur ku maqan yahay oo uur leh, uur yaryar ayaa la furay, nin kalaa guursaday, cunugii baa la isku qabsaday. Ninkii hore u furay wuxuu leey cunugan anaa dhalay. Naagta iyada oo wallaca ayaa furay, anaa dhaluu yidhi. Sheekadaa la joojiyo darsa, anaa dhaluu yidhi cunugan markaan furahay wallac bay ahayd, waxbaa ku qarsoonaa. Kii gadaal ka guursanaya wuxuu yidhi maya, waa been, cunuga anaa leh, anee uur ii leedahay iyo anee uurka anaa leh iyo maya. DNA waa la isula tagay, waxaa soo baxday labadoodiiba dhiiggaa laga qaadahayaa. Kii markaa uu raaco cunug ayaa la siinayaa. Kii uu markaa isku DNA ee noqdaa waa islaantii la furay Oo markii la furay uur yar dhaleen, ku kalaa guursaday. Hadha cunugii markuu uurkii weynaaday ama uu dhashay iyaa laisku qabsaday, anaa dhalay iyo anaa dhalay, DNA ha la qaado. Ninkii hore oo furay haddii dhiig wixiis uu yeesho, isku DNA ee noqdaa cunugii iyo ninkii horaa la siinayaa. Hadduu ka damba yeesho, ka dambaa la siinayaa oo isku DNA ee noqdaan. Taana labadaana waa lagu kala waxeenaya. Laakiin boyfriend gabar soo dhashay waa ina heblaayo, hebel baa dhalay, waan aruursanaya, wixii waan ku aruur. Waagii hore markii waddankii la joogay, meelaha Muqdisho oo kale tarafuun iyo meelaha jidadka booboocooyinkaa la dhigi jiray, waanala ku caay gabdhaha naga hadhow tag ma helahayaan. Laakiin hadda waaba lagu faanihayaaba. Haa, waxaa leedahay food stamp iyo guryo qolol badan ayaa laigu siiyey, kuwii hore waa iga korkoreen, iga waaweynaadeene, khayr Allaha siiyey. Maxaad adi meesha u fadhidaa? Kacoo noo soo qaraab. Waaba lagu waxeenaya.
Marka masaladaas hadda aad sheegtay oo aad tiri, yani labada nin hadday isqabsadaan, qofkii uurka yar loo lahaa oo uurka soo baxa la siiyo, wadaba nikaaxi see noqonaya arrintii nikaaxa?
Haa, waa su-aal meesha ku jirta. Nikaaxi haddii maxaan ku iraayay uuna shubha ee ahayd oo uuna ogeen oo ninkii hore ninkan dambeeye gadaal ka nikaaxsanay uu ku khaldamay ama loo qariyey ama uu ku khaldamay, asaga dembi kuma aha. Wixii khata oo noocaas ah, nikaaxaasu khata ma aha laleeyahy, waa u jiraa. Culamada qaarna waxay leeyihin gadaal markii dhasho kabacdi ayaa loo saxayaa. Haddii sidaa lagu dhaafana waa shubho oo khata aa dhacay oo maaragtay dhibaato male. Laakiin hadduu u bareera asaga oo og inay naagtan uur leedahay uu u bareera, nikaaxaasu ma jiro, markaa ma jiro. Waa la fahmay sooma? Waa la iska jira arrintaa ayada. Boorfaneeyaha meelaha lala wareegahayo oo la leeyahay, ama Soomaalida waxay tidhahdaa ka hortag. Haa, markii gabadhii uurka lagu ogaadaa la leeyahay, war aan isku asturno oo aan isku ceeb qarino, aan isku asturno. Warma Ilaahay ba ayaa laga dhuumanaya oo laga fakanhayaa? Haa, dadkii baa laga cararhayaa, yaana ceebe dadkii baad qancinaysaa oo aad maxaa ku idhaahaya aad leedahay yaana bogobagaad iyo dacaayad iyo ceeb iyo yaa naga fadin oo gabdhihii kale yuuna guurkii ka xirmin. Ilaahay makhluuqa waxba ka qarsoonee u jeedana oo waxaan xaaraantimeeyeyna lama xishmaynhayo, lagama cabsanayo. Adi arag.
Waa waxay Soomaalidu tiraahdo, waxaan xaq ma ahane xal weyn.
Qofkaas xal xagee jira? Bas ayagoo isku qori haya, yani inuu xaq yahay waan ogeyn, laakiin waa xal. Xalku muxuu yahay? Xalka diinta Islaamka iyo sharciga yaa xale hadduu waa kaa waafaqsaneen. Can Caaishata radi Allahu canha qaal, marka waa la xama jir maadaama hooyadii ay madoobeen, aabihina uu caddaa, Usaamana xoogaha uu yara madoobaa. Suuqa waxaa ku jirta shuqshuq, shuxshuxaa ku jirta, ninkan ma uu dhalin cunugan wixigan waxaanaa ku jira suuqa. Markii uu ninkan uu yidhi cirbahan way isleeyihiin, way isdhaleen, nabigu uu farxay. Marka madmadowgii iyo maata xaxantii wixii socday iyaa meesha ka baxay. Wixii baa meesha ka baxay. Can Caaishata radi Allahu canha qaalat, waxay tiri: dakhala calaya, waxaa ii soo galay qaa'ifun, nin oo DNA-da ku xeel dheer oo yaqaan, walxaal annabiyu sal alla alay waslam shaahidu xaadir, uu goobjoog yahay meesha ayada uu fadhiyo. Wa Usaamat ibnu Zayd iyo wa Zayd ibnu Xaarisana waa labadii isdhashee, mudajcaani ee meeshii jiifaan, madaxan uu u dahaaran yahay. Faqaala wuxuuna ninkii: ina haadihi alaqdaami, goomadahan, bacduhaa qaarkood min bacdi bay ka ahaaneen. Fasura, waa la farxiyay, bidaalika annabiyu, nabigaa lagu farax geliyay arrintaasu, nabiga way farxisay. Wa acjaba, uuna ku qancay oo aad buu ula dhacay arrintaa ayadoo uga helay. Fa akhbara bihi Caaisha, Caaishana uu u sheegay arrintaasu inay sax tahay oo lagu dhaqmahayo. Wa canhaa Caaisha radia allaahu canha anna imra'atan, haweeney oo min Bani Maqsuum, reer Bani Maqsuuma, saraqad, waxbay xadday. Haweeney reer Bani Maqsuuma ayaa wax xadday. Anna imra'atan, haweeney oo min Bani Maqsuum, reer Bani Maqsuum ayaa saraqad, wax xadday, waxbay xadday. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: man yukallimu nnaas, dadka yaa kala hadlahayo? Dadka yaa kala hadlaya? Man yukallimu nabiya, nabiga yaa kala hadlahayo? Gabadha wax xadday waa gabadhii gabdhaha ugu qurxooneed ama hadhow qabiilkii iyo reerkee ka dhalatay ayay magac xumo iyo sumco xumo u keenaysaa. Haddii gacanta laga jaro Oo gacanta waxaa looga jaray waa tuugnimo, maaragtay, yaa rasuulka ka maslaxeynaya oo kala hadlahayo, rasuul Allah iska dhaaf, maaragtay, xoolihii iyo wixii waa la gudahayaa, waa la bixinayaa ee xadda iyo wax ka badanba naga dhaaf, maaragtay, gacanta yaa laga goonin gabadhe, ceeb bay nagu noqonaysaa, gabdhaha nagii kalaa maaragtay yaa tag beelaayo oo wixla'aan ku dhacaya, tag la'aan yaa dhihi kara oo ku dhiiranaya oo ku dhacayaa la yidhi. Markii la fadhiis oo la shiray, faqaaluu Quraysh waxay yidhaahdeen: man yukallimu nabiya, nabiga yaa kala hadlahay oo ka maslaxeenhayo oo gacanta ha ka goonine iska dhaaf ku dhahay oo rasuulku ku dhiiran karo fiihaa gabadhan arrinteeda yaa ku dhiiran karo? Falam yajtari, kuma dhiiranin, axadun qof an yukallimahu inuu la hadlo. Cid maaragtay ku dhiiratay oo anaa la hadlahayo oo rasuulka la socodsiin oo anaa la hadlahayo qof yidhaa oo ku dhiirada waa la waaye, an yukallimahu inuu la hadlo. Fakallamahu, waxaa la hadlay rasuulka Usaama ibnu Zayd baa la hadlay. Haa, wiil yara uu ahaa, rasuulkuna aad buu u jeclaa, yaraantiisii iyo jecel iyo uga faa'iidaysteen. Waniyo adigu ku xishmaynayaa oo aad kuu jecel yahay oo dadka adiga aabbaha uu dadka ugu jecel yahay wiil yarna waad tahay aduu rasuulku wax kaa dhegaysanayaa oo wax kaa qaadanayaa tag oo la hadal baa layidhi, la soo hadal oo gabadhaa kala hadal oo rasuul Allah iska dhaaf ku dhawaa layidhi. Usaamo haa la hadal baa layidhi. Fakallama Usaamaa la hadlay. Faqaala nabigu wuxuu sal alay wasalam: ina banii Israa'iila, reer banii Israa'iil, kaana wuxuu ahaa idaa saraqa fiihim ashariif tarakuuhu ee lam yaqdacuu yaddahu, gacantiisa ma jari jirin, gacanta kama goon jirin. Nin maalqabeena amaa magac leh amaa odaya amaa kaaba qabiil haddii uu wax xado ma taaban jirin, xadda lagama oofin jirin, dhaqankooda caadadooda saasay ahayd. Faqaala nabigu wuxuu: ina banii Israa'iila, reer banii Israa'iil, kaana wuxuu ahaa caadatum idaa saraqa hadduu xado fiihim ashariifu qof oo shariif oo magac leh tarakuuhu way ka tegi jireen, gacanta kama goon jirin, xadda kama oofin jirin. Wa in saraqa haddii uu xado fiihim dhexdooda addaciifu qof oo miskiina ama reer laangaaba ka dhashay ama iska faqiir oo waxma haysan oo iska miskiin ah yaa qatacuhu, kaasay leeyihi xaddaa laga oofinaya, sharcigaanu raacayna, waa qof iska miskiin ah oo iska wixi ah hadduu wax xado. Qofka maalka leh amaa magaca leh amaa reer laandheere ka dhashana ma la taabanhayo. Adduunka hadda meel kasta way ka jirtaa. Qofkana leeyahay sharciga ha la marsiiyo, ha la waxeeyo, waa qof iska miskiin oo maaragtay carajiif oo iska rafaasan. Qofka wixii ama tolkiisa looga baqaya way naga aarsanayaan ama dhibaatay kicinayaan ama dhaqaalaha iyo xoolaha iyo le maarata cashuur badan iyo laga qaadanayo ama wax laga deensanayo, waxaa la leeyahay maya, maya, hala iska dhaafo. Wa idaa saraqa hadduu xada fiihim reer bani Israa'iil addaciifu qof oo daciifa oo iska reera tabareed ah qatacuuhu gacantay ka goonayaan. Low kaana hadday ahaan lahayd midna wax xadday Faatimata gabadhayda Faatima oo aan dhalay oo aan dadka ugu jeclay adduunka yaa haddee wax xadi lahayd qofka maanta waxad hadday ayada ahaan lahayd laqatactu yaddaha, walla inaanan cafiyeen. Weesha gowrac dibiga ha ku waara qaatee ha ku soo qaateen gabadhaan anu dhalay oo Faatima ah qof kale iska dhaaf haddee maanta wax xadi lahayd oo Faatimatu binta Rasuulillahi baa waxadda la dhihi lahaa ma cafiyeen, gacantaan ka jari lahaa. Qof kale xaggee ii jooga? Qof aan dhaafaya ma jiro ee waa laga goonayaa. Wixii la rabo hala sheega. Marka waxbaa xadda iyo maanta alaab ee dad ay ka cariyeysatay ayay khiyaamaysa iyo intaba waa la yidhi ama way isku tarsanaysaa la yidhi. Sidii uu gacanta uga gooyey. Marka sharcigu qof uu eexanaya iyo qof uu riixay iyo qof uu soo dhowaysanaya ma jiro. Cadaaladda waa sharciga islaam oo lagu dhaqmo oo la qaato, cid kastaba uu garsoorahaya, xaqeeduu siinaya. Faacti kulli dii xaqin xaqahu weeyaan. Can Usaamata bni Zayd radi allahu canhuma ana nabi sal ly slam kaana nabigu wuxuu ahaa yaakudu kii qaado Usaamo kii kor u qaado oo xambaaro iyo walxasan iyo Xasan oo gabadhiisu ay dhashay Xasan ibnu Cali. Fayaquulu wuxuu dhihi jiray: Allaahuma Allahayo, allaahuma Allahayo axibhumaa waan jeclay, allaahuma Allahayo axibhumaa, Ilaahayoo jeclow, jeclow liusaami iyo Xasan ibnu Cali, Usaama ibnu Zayd iyo Xasan ibnu Cali. Allaahuma Allow axibhumaa, labada wiil Ilaahoo jeclow oo ka raali noqo. Fa innii anigu uxibuhumaa, aniga Nabi Muxameda waan jeclahaye, Ilaahu adiguna jeclow. Saasuu maaragtay ayuu dhihi jiray.
Anna nabi sal alayh wasalam kaana wuxuu ahaa ya'khudu kii qaado hu oo Usaamo iyuu kor u qaadi jiray, xambaari jiray, iyo walxasan, Xasan ibnu Caliy. Fayaquulu wuxuu dhihi jiray rasuulku: Allaahuma Allahayow, axibhumaa, Ilaahayow jeclow, fa innii anigu uxibuhumaa, waa jeclahay. Can Xafsata waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, Xafsa waxaa laga wariyey binti Cumar zawji nabi sal alay wasalam, ana nabi sal alay wasalam qaala laha, wuxuu u yidhi: ina Cabdallaahi, walaalka Cabdullaahi bni Cumar, rajulun saalixun, waa nin aad u wanaagsan. Hadduu habeenkii salaatuleelka uu ku dari lahaa oo salaatuleelka uu tukan lahaa, qofka wanaagsan lama arkeen, laakiin salaatuleelka ma tukado. Markuu sidaa yidhi rasuulku, waxaana ku dhacday riyuu sheegay. Xafsa wuxuu yidhi: arrintaa iyo arrintaasaan ku riyooday. Cabdullaahi bni Cumar baa odhan, walaashii buu u sheegaya, riyadiibaa nabiga u sheegtay. Sidii uu u sheegay iyaa loo arkay. Markaasuu wuxuu dhihi lahaa: walaalka waa qof wanaagsan oo Cabdullaahi nin fiican weeye oo saalax ah, laakiinse cilladda uu leeyahay habeenkii uma soo tooso, salaatuleyl ma tukado. Hadduu salaatuleyl tukan lahaa, qofka fiican ma jiro. Maalintaa ka bacdi Cabdullaahi bni Cumar salaatuleylka muuna tegin. Maalinta nabigu uu saa yidhi ka bacdi salaatuleylku tukan jiray, ma joojinin, markaasuu bilaabay. Can Xafsata radia allaahu canha ana nabi sal lay slam qaala lahaa, Xafsa wuxuu u yidhi: ina Cabdallaahi, walaalka Cabdullaahi bni Cumar, rajulun saalixun, nin wanaagsan weeyaan. Yacni sharaf iyo manqabad bay u tahay, ila baabu fadaa'ila asxaabi nabiy baan ku jiray, radia allahu canhum. Can Abi Darda waxaa laga radia allahu canhu, Abu Darda, annahu jalasa uu fadhiistay, annahu jalasa waxaa fadhiistay, soo ag fadhiistay, ilaa janbihi hareertiisa, dhinaciisa, ghulaamu wiil, fii masjidi, masaajid dhexdiisa, masaajidkaasoo bishaam ku yaal. Abu Darda oo dhex fadhiya masaajid Shaam ku yaal. Shaam waxaa la yidhaha dee Falastiin iyo Lubnaan iyo Siiriya iyo Eeraan iyo dhulkaasaa Shaam, Urdun iyo yaa waagii hore Shaam la isku dhihi jiray, Shaam loo oqoona, haddee magacyo u kala sarsaareen, u kala bixiyeen, Shaam baa la isku dhihi jiray. Haa, annahu jalasa waxaa fadhiistay ilaa janbi Abu Dar dhinaciisa, fii masjidi qulaamu wiil yaa soo fadhiistay, fii masjid, masaajid dhexdiisa, masaajidkaasoo bishaam ku yaal, waddanka Shaam. Wa kaana wuxuu ahaa wiilkaasu qad qaala ka yidhi: Allaahuma Allah, hadda kor wuxuu soo yidhi oo Ilaahay ka baryey: Allaahuma Allahayo, yasir, Ilaahu ii fududee oo ii sahal, jaliisan, qof aan la fadhiisto, saalixan oo wanaagsan, qof wanaagsan oo saalax ah oo saaxiib aan ka dhigto oo aan la sheekaysto oo aan la fadhiisto, Ilaahu ii sahal oo ii fududee. Allaahuma yasir lii, Ilaahu ii sahal oo ii fududee, jaliisan, qof aan la fadhiisto. Qofku qofka uu la sheekaysanaya, uu la soconaya, rag ahaaya dumar ahaaya, iyaa la fiiriya wuxuu yahay. Gabadh haddaad doonaysid, waxaad odhanaysaa: gabadha yee la socotaa, gabdha noocee la socotaa ee saaxiib la tahay? Haa, ee saaxiib la tahay gabdhahaas miya? Haa, gabdhaha masaajidka ku xidhan ee jalaabiib xidho ee xijaaban ee si fiican u asturan ee maasha Allah edabtana miya? Haa, haddeeba kuwaa saaxiib la tahay waa gabar. Ma kuwa ee maaragtay sarwaalkii qabi iyo dabagaabki iyo garabki iyo ee madaxa qaawista ee maaragtay meelaha warwareegaya, kilaabyada iyo maqaayadaha iyo meelaha wareega miyaa saaxiib la tahay? Naga dhaf, haddeeba kuwaa saaxiib la tahay. Haa, saaxiibka wiilkana noocaa yuu la socdaa, yuu fariindhi la yahay, yuu saaxiib la yahay, noocaasoo kaleeto. Haa, fa ina alqariina bilqariini yaqtadi buu nabiguna, midkiin ha fiiriyo. Almaru calaa diini khaliilihi buu, qofku saaxiibkiisa diintiisunbuu yeelanaya. Qofka uu saaxiibka la yahay unbuu maaragtay ayuu la mid noqonaya. Oo saaxiibka la yahay oo la dhaqmayo oo la socdo oo saaxiibka la yahay oo la sheekaysan oo la ciyaarayo oo meelaha la aadayo oo kaas unbay isku wixi noqonayaan. In la marka laga fiirsado wey, ilmahana in laga ilaaliyo wey. Ha la socono qofkaas, haddaan kuu arka iska jir. Allaahuma yasir lii iisaal jaliisan, qof alla fadhi, saalixan oo wanaagsan. Faqaala Abu Dardaa wuxuu yidhi: miman anta? Adigu yaad ahayd, reerkee tahay, inteed ka soo jeedtaa? Qaala wuxuuna: min ahli Kuufa, reer Kuufaan ahay, Ciraaq waa magaalo ku taal Ciraaq, reer Kuufaan ah, reer Kuufa ayaan ahay. Qaala Abu Darda wuxuu yidhi: alaysa fiikum saaxibu sirin? Saaxibu sirin, ninkii sirta u saaxiibka ahaa miyuuna Kuufa iyo Ciraaqiga ku noodeen? Alladii saaxibu sirka oo laa yaclamu uuna ogeen sirtaa hayru asaga mooyaane. Ninkuu rasuulku sirta ku qarsan jiray Oo asaga mooya waxa sirta uuna u sheegi jirin, miyuuna idinla nooleen oo meeshaad ka timid miyuuna ku nooleen oo idinla joogin? Alaysa miyuuna ahaa fiikum saaxibu siri, ninkii sirta u saaxiibka, alladii kaasoo laa, alladii sirtaasoo laa yaclamu uusan ogeen hayruhu, dadka kaleetna ayna ogeen. Yacni wuxuu ku wadaa Xudayfa ibnu Yamaan, Xudayfa ibnu Yamaani. Asxaabtu markay waxyaala khayrkii iyo waxyaalaha ay su'aalayaan, isagu Usaama wuxuu, Xudayfa wuxuu nabiga weydiin jiray waxyaalaha sharti iyo dhibka iyo fidnooyinka iyo waxyaalaha ka imaan kara amaa keeni karo ya ayuu nabiga iyuu wareysan jiray. Waxyaalaha khayrka ee maslaxada ee wixiga ee ma weydiin jirin. Ha, asxaabtaada, rasuul Allow, raggeennan adigaba igu dar e, yaa munaafiqa, yaana munaafiq ahayn oo iimaankiisa iyo islaamnimadiisu daacad ee ka tahay iyo yaana daacad ahayn, wixii oo dhan liiskii oo dhan uu wada siin jiray. Markaasay Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan iyo ay ka baqi jireen. Biliis Xudeyfow, aduu sirta oo dhan kuu sheegaa rasuul u eh, wuxuu adig kuu sheega annaga nooma sheege eh, biliis aniga iyo maaragtay ee Cumar iyo Abubakar iyo haddaan nahay ma ku jiraa liiska munaafiqiin ayay dhihi jireen, way ka baqi jireen Xudayfa ibnu Yamaani. Marka ninkii noocaa ahaa meeshaad ka soo tagta oo Kuufa oo ma joogo oo kulama noolo. Qaala wuxuu ihi wiilkii, bala, ha u jira. Qaala wuxuu ihi haddana ninka la yidhaah Abu Darda, alaysa miyuuna ahaa fiikum dhexdiisa alladii kii ajaazahu uu banneeyey, ajaarahu uu magan geliyey, ajaarahu Allah ilaahay uu magan geliyey calaa lisaani nabiyi, nabigiisa carabkiisa, min ashayطaani, ninkii rasuulka carabkiisa shaydaan looga badbaadiyey oo shaydaan uuna u soo dhowaanaynin, miyuuna idinla joogin oo idinla nooleen oo meel idinkula nooleen? Alaysa fiikum miyuuna dhexdiinna ahayn alladii qofkii ajaarahu ilaahay uu ka samata bixiyey, uu ka badbaadiyey, uu ka ilaaliyey calaa lisaani nabiyi, nabiga carabkiisa darteed, min ashayطaani, shaydaanka, shaydaan inuu dhimo? Yacni Camaar ibnu Yaasir ayuu ku wadaa, kaana waa Camaar. Qaala wuxuu idhi balaa, asagana uu nala joogaa. Qaala wuxuu idhi haddana Abu Darda, alaysa fiikum miyuuna saaxibu siwaak aw siraar? Ha, ninkii maanta rasuulka cadaygiisa ka shaqaynay oo markasta cadayga u diyaarinaya amaa sirta rasuulka oo dhan wax ka ogaa, qayb wax ka ogaa, miyuuna idinla nooleen cadayga rasuulka iyo weysadii u diyaarinay? Qaala wuxuu idhi balaa, haa. Wuxuu ku wadaa Cabdullaahi ibnu Mascuud. Qaala wuxuu idhi kayfa kaana Cabdullaahi? Cabdullaahi sidee uu ahaa yaqra'u kii u akhriya walleyli idaa yaqshaa wannahaari idaa tajalla? Aayaddaasee u akhrin jiray amaa suuraddan walleyli idaa yaqshaa wannahaari idaa tajalla see u akhrin jiray? Aayadda ka dambaysa see u akhrin jiray? Qaala wuxuu dhihi jiray wadakari waalunha, qoladaasuu mari jiray, wadakari waalunha saasuu u akhrin jiray. Qaala wuxuu idhi maa zaala kama zuulin biya aniga haaulaa'i kuwan xataa kaaduu intay sigaan u dhowaadaan yanziluunanii inay iga dejiyaan can shayin shay, shaygaasoo samictu aan maqlay min rasuulillaahi, rasuulka ilaahay wixii aan ka maqlay inay oo qiraa'aadkii aan ka maqlay oo aan rasuulka aan ka bartay inay iga beddelaan oo sidaa u akhrina ee joojiya yidhaahdaan maaragtay waa isku dayeen, aad bay u taraagareeyeen oo isku dayeen inay iga beddelaan oo iga dooriyaan oo iga qaadaan. Marka asxaabta rasuulka dhowr qof ayaa waxay ka ahaayeen xaafid, ayagoo dhan xaafidiin ma ahayn. Afar iyo shan qof waxaa ka badneen asxaabta yaa qur-aanka oo dhan iyaa xafisaneen. Inta kale aaya aayado, suurado suurado kookooban ayaa akhrin iyo maaragtay xafisanaayeen oo garan jireen. Qaala wuxuu yidhaa markaa wuxuu ninka la yidhaah ee maxaa qunaayey ee ninka la yidhaah ee Abudarda, maa zaaluu kama zuulin biya aniga oo Abudardaa haaulaa'i kuwan aan la noolahay xataa kaaduu intay ka sigaan ee u dhowaadaan yastanziluunii inay iga beddelaan, iga dejiyaan, iga weeciyaan can shayin shay, shayga oo samictu aan maqlay min rasuulillahi. Sidaa uu Cabdullaahi ibnu Mascuud uu u akhriyo aad ii sheegtay ayaan u akhriyaa, laakiin dadku way igula dagaalama, way igu qabsadaan mar kastaba. Sidaa markaan u akhriyo way igu qabsadaan. Can Anas ibni Maalik radi allahu canhu ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu uhi likulli ummatin, ummad kasta, amiinun, qof aamin ah bay leedahay, ummad kasta qof aamin ah. Wa ina amiinanaa, annaga ummaddeenna maanta joogto ka noogu aaminsan, ayatuha alumma, ummaddaney hadda la noolahay, Abuu Cubayda Ibnu Jaraax wey, Caamir ibnu Jaraax waa Abu Cubayda, ninka noogu aaminsan ummaddan maanta joogto oo alla noolay buu yihi rasuulku. Ummad kasta qof aamin ah bay leedahay oo wax kasta lagu aaminayo oo aamin ah, oo isku halleyn kara wixii loo dhiibo ama lagu siraysto. Ummadayda ninka ugu aaminsan waa Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax wey. Toddobadii jannada, 10kii jannada loogu bishaaray adduunyada oo joog ayuu ka mid yahay. Likulli ummat, ummad kasta amiinun, qof aamin ah bay leedahay. Wa ina amiinanaa, aaminkana qofka noogu aan ugu kalsoona ugu aaminsan ayatuha alumma, ummad dhanaan ka wadaae, Abu Cubayda ibnu Jaraax wey. Can Bara ibni Caazib radi allahu canhu qaala wuxuu ihi: ra'aytu nabiya, nabigaan sal alla alay wasalam, iyo walxasan ibnu Caliy, Xasan ibnu Caliy ayaan arkay, calaa caatiqi, nabiga qoortiisa, tunkiisa, garabkiisa, qoortiisa, tunkiisa asaga oo fuushan oo saaran ayaan arkay. Ra'aytu waxaan arkuu yidhi Bara ibnu Caazib annabiya, nabigaan arkay sal alla alay wasalam, walxaal Alxasan ibnu Caliy awow u ahaana calaa caatiqi, qoortiisa uu fuushan yahay. Yaquulu uu leeyahay nabigu: Allaahuma Allah, innii anigu uxibu, waan jeclahaye, fa axibu, ilaahu wiilka waan jeclahaye, ilaahu adiguna jeclow, waa jeclay wiilkan, ilaahu jeclow, saan u jeclay ilaahu u jeclow. Can Anas bni Maalik radi allahu canhu qaala wuxuu hi: lam yakun, ma ahayn, axadun axad ashbaha uga ekaansho badan binabiy sal allahu alay wasalam min Alxasan ibni Caliy. Xasan ibnu Caliy qof rasuulka uga ekaansho badan, suu ugu egya asagii rasuulka awowgii ma la kala garanaynin suu ugu ekaa. Can Anas ibni Maalik radi allahu canhu qaala Anas wuxuu yidhi: lam yakun, ma jirin, axadun qofna ashbaha uga ekaansho badan binabiy sal alla alay wasalam min Alxasan ibni Caliy radia allahu canhuma, Allah kana raali noqday asagii aabbiba. Can ibni Cumar radi allahu canhuma, asaga aabbiba Allah ka raali noqdee. Wasa'alahu rajulu, nin baa su'aalay, can ilmuxrimi, waa leene qofka muxrimka ah oo cumro soo xurmee, soo xarmaday ama soo xajiyey ee muxrimka ah ayuu Cabdullahi ibni Cumar wax ka weydiiyey. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma wasa'alahu, waxaa su'aalay huwa Cabdullahi ibni Cumar, waxaa la su'aalay rajulu, nin baa wuxuu weydiiyey, can ilmuxrimi, qofka muxrimka oo yaqtulu dubaaba, duqsiga amaa daqsiga, amaa duqsiga amaa kor amaa god maaragtay, dadna duqsi bay yidhahdaan, dadna daqsi bay yidhaahdaan. Ee maaragtay qof muxrim oo dilahaya oo xaj soo xarmade oo duqsigaa dilay amaa daqsigaa dilahaya, laanhaya, maaragtay wuxuu doona ha ku dile eh, ka waran xajkiisii cumradiisii, xajkiisii iyo cumradiisii ma bureen mise waa u jiraan mise dhiig baa ku waajibay Cabdullahi bni Cumaro? Faqaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: Ahlulciraaq yas'aluuna, waxay wareysanayaan, cani dubaabi, daqsi bay ku weydiinayaan, daqsi la dilay oo qof soo xajiyo daqsi uu dilay ayay ku wareysanayaan, way wax kaa weydiinayaan. Walxaal qad qataluu ay dileen ibna ibnati rasul sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay inantiisii, inan ee dhashay, wiil ee dhashay oo Xasana ayay dileen. Oo Ilaahay weyne walaqad karramnaa bani Aadam ayay dileen. Markaasay leeyihiin daqsi haddii la dilo qofka muxrimka ee xaajiga ah maxaa dembi oo ka soo gaaraya, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Oo qof bani Aadam bay dileen oo dhiiggiisii bannaystaan daqsi maxay ka weydiinayaan? Daqsi la dilay maxay ka weydiinayaan oo maxaa ka macna duqsi la dilay? Waa dad yaani walxaal qad qataluu ay dileen reer Ciraaq ibnati rasuul lah sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay inantiisa inan ay dhashay. Waqad qaala nebiyu wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: humaa Xasan iyo Xuseen reexaanataaya, waa reexaantaydii, waa miskigaygii, waa baraafuunkaygii, min addunya, waa caraftii aan ku raaxaysanaya adduunyada. Xasan iyo Xuseen reexaantaydii weeyaan, waa udgoonkaygii, waa baraafuunkaygii, taabashadoodii iyo jirkoodii araggooda ayaan ku raaxaystaa. Humaa Xasan iyo Cali, Xasan iyo Xuseen reexaanataya, waa reexaantaydii, waa udugaygii, waa caraftaydii min addunya aan ku lahaa. Markaasee rasuulku sidaa uu yidhi ayay leeyihiin taqsin la dilay xukunkiisa muxuu noqonayaa? Ma ka hadlahayaan qof dhanoo ay dileen oo rasuulku awow u yahay. Can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma qaala wuxuu ihi: damanii rasuulka Ilaahay baa saa iigu soo hag isiiyoo saa iigu soo isku qabtay, xabad ilaa sadrihi, xabadkiisa saa iigu dhejiyey. Haddaan ahay Cabdullahi ibnu Cabbaas, nabiga ilma adeer ahaayeen. Wa qaala wuxuuna yidhi: Allaahuma Allahayo callimhu alxikma, Ilaahayow sunnadii iyo kitaabka iyo diinta bar. Ilaahow xoola sii ma odhani, Ilaahow jaamici ee maaragtay dhakhtara ka dhig ma odhani, Ilaahow cumriga u dheeree ma odhani, Ilaahayow carruur badan sii ma odhani. Cilmiga man yurid illaahu bihi khayran yuwaafiquhu fi ddiini. Qofku Ilaahay khayr iyo wanaag la raba ku adduunyo ku aakhare Diintuu baraa, diintuu fahamsiiya. Xadiidka xiga waa kaa: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, waa ninka qur-aanka barta oo dadkana sii baro. Meel layidhi khayrukum waa nin idinku caruur badan, idinku xoola badan, idinku cumri dheer, idinku laan dheersan. Meelay ku soo aroortay male. Damanii waxaa i dumay Rasul lah sal alay slam ilaa sadri, xabadkiisu saa iigu qab. Wa qaala wuxuu: Allahuma Allahyo callimhu bar Ilaahayo alxikma, xikmada bar. Wa fii riwaayati, riwaayatan: Allaahuma Allahayow callimhu bar alkitaaba, kitaabka bar. Subxaanaka Allah wabixamdika.